Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii dhalinyarada oo ka mid ah barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Saab. Toddobaadkana barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV waxaa noogu marti ah hal abuur Ridwaan Iid Cabdi Abwaan Hilowle oo ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa ee inta badan ee ku foogan arrimaha hal abuurka iyo curinta maasooyinka iyo gabayada. Ridwaan ayaa toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Ridwaan, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV.
Waan dhowahay Daacadu, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ridwaan, noo kaaga mahadnaqayna ka qaybgalkaaga barnaamijka. Bal waxaa jecelahay ugu horeyn in aan anigii daawadayaashaba aad sharaxaad yaro kooban aad naga siiso soo ifbixaagii hal abuurnimo iyo sooyaalkaagii guud ee nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqo.
Horta haddaynu galno Daacadu, waxay noqonaysaa horta wax dheer, laakiin se inta yare muhiimka iyo horta intaa suugaanta ayuunba horta inugu muhiimsan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Horta suugaanta waa muhiim. Horta maadaamad weydiiso, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan horta suugaanta ka bilaabay anigoo aad u yar baan bilaabay, 2009-kii baan bilaabay. Marka anigu nin kubadda ciyaaraan ahaa. Kubadda aan ciyaaro, sidii aan u ciyaarayay waxa dhacday kooxdiiba xaflad loo sameeyey, inta liiga loo dhigay baa xafladdii la yidhi ruwaayad baa loo baahan yahay, heesina kooxdii loo sameeyaa loo baahan yahay. Waxay sidii ahaataba adigu markii dambe nin Xadiye laydhaa ayaabaa riwaayaddii kooxda u sameeyey.
Oo isla kooxa ciyaaraha un ka mid ahaa isna.
Ma isagu ina naga weyn buu ahaayo aan kubadda ciyaarin, laakiin se berigii hore isagu ciyaari jiray.
Oo idinka Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markaa inankii Xadiya kooxdiibuu hees u sameeyey, inkastoo heestii beri dambe laygu yidhi waar heestaniba hees hore ayay ahaydoo berigii hore kooxii qarankii Soomaaliya ayaa lagu qaadi jirayba.
ayay
Markaa heestiibaa kooxdii baa lagu tijaabiyey codadkoodii. Anigunba codkay kusoo baxo, waa ka yidhi waa ninkan anigu kooxda ugu cod macaan, ninkana qaadaya heesta.
Oo heestii waxbay noqotaba hees loogu talagalay in lagu luuqeeyo.
In lagu luuqeeyo. Waa ka yidhi ninkana qaaday marka codkii la tijaabiyey. Weliba heestaasi dee kolleyta inay adiga laftarkaa u garatay amba inaad maqasho baa laga yaabaa. Laba dhowr meeris baynu kasoo qaadan, waxay tidhaahdaa: Dhexda xidha ciyaarto, dhinacyada ka weerara, isku dhiib dhiba baasko, golashana ka dhaliyay, hadhaqaaqo shabaguye. Guulahan dhammaystiran guushaan ku dhicinaa waa dhaabad adagoo dhaqan baan u leenahay.
Dhaqan baa
Isboortiga waa dhismaha cududa dhaqdhaqaajiya. Hees qaabkaas ahaydoo markaan heestii qaaday ayaan riwaayadiina qeybtii qosolka isagii la jilay. Sidii waxaan wadaba markii dambe iskuulkii sevenkaygii baan iskuulkii baanu galaaskii baanu ka dhex sameynay riwaayadna leeg. Riwaayadii way noo suurtoobi weyday, dee galaaskii iyo kuraas baanu doon ka dhignay. TV-ga waxaanu ka dhignay samuuradii, microfoonka waxaanu ka dhignay buug. Dee waa waxaan annagana leeg.
Wax idinka wixii dee aad heli karaysa.
Haade waqtiga Mar walba eeg, mar walba meelba maalinba meel bay soo taagan tahay.
Aad iyo aad. Tugba taagtii rogmada.
Dee ardaydii Galaaska joogtay riwaayaddaa yare hataa aan weyneynba dee qos walbay daateenoo dee way nagu qanacsanaayeen. Annaguna waxaan isku haysanay inaynu matelna riwaayad cajiiba.
Riwaayad cajiiba.
Markii dambena iskuulka 26-ka Juun baan tegay. Iskuulka 26-ka Juun baan riwaayado badan ka dhigay.
Xilligaagii dugsiga sare.
Ha, dugsiga sare weliba ayaan aada u wadayo, ilaa riwaayado badan adigu ku jilinay halkaa, heese tahriiba ka qaadnay, heese qurbaha ka qaadnay. Sidii waxaan u wadnana markii dambe waxaanu tagnay urur baa soo qaatay isaguna ay laydhaa SYF oo dhalinyarta wacyigelinta iyo iskuullada secondariga qaabilsanaa. Markaa iskuulladan maalinba khamiis bay iskuul tegi jirnay, ilaa maan markii dambe tagnay iskuulka Qalax oonu kusoo gabagabaynay.
Gabiley.
Hay, Gabiley aanu kusoo gabagabaynay xafladihii. Haddana hoolka shaqaalahaanu ku dhiganay. Adigu sidii baan wacyigelintii u wadnay bahasha sidii markaan sidii u wadnay.
Aad iyo aad. Adigana way kula soo jaan qaadeen.
Dee maantana Dee haa, sidii unbuu soo socoto, wanigaa maanta dee adi kula fadhiya. Dee sidii baan u wadnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ridwaan Abwaan Hilowle. Abwaan, toos baynu kolley u gudageli doonaa balbaasooyinkaaga iyo gabayo aad ku luuqayso iyo xataa heese aad dee si cajiiba aad ugu luuqaysa ayaa jira, innaga oo dee daawadayaasha u midho midhaynayna. Waxaa jira maasooyinkaaga qaar aan arkay, waxaa kamid a maase la idhaahdo Ubax Qaadhay. Maasadaas waxaa igu maqaalo ah in inanaad jeclayd oo dee bahalkan jacaylka iyo dhalinyaradiina dee waa kuwana way waa alla isbaday.
Waa cajiib.
Waa cajiib in la yidhi uun si lama filaano uun aad u aragtay inantiyo dee aad u fahantaba in aad dee sheeksanaysaad lahayd dee meel bay kuu joogtaa oo aad aragtay inay xero kala gashay. Bal arrintaas sidee ku dhacday iyo maasadaas sidee ku timi?
Horta Daacadu waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Maasadan Ubax Qaadhay baa la idhahdaa. Ubax Qaadhay waa 2015.
Haye, imika waaba 4 sano ka hor.
Haa. Waxa dhacday inaan aad iyo aad u jeclaayo, xataa aanu bareefadka waqtiyada kamid a isku galaas ahayn, oo xataa markay jarto anigu aliflaan hayo ansixi jirayba oo macalinka ugu idhaahdo "War weyn maqnayday, xaggeed u saxday?"
Waad Ha.
Aan ku idhaahdo, "Dee macalin, malaha Xarfahan baa xarfaha u ekaaday, way kaga dhacday qacanta.
Magaceedaa dee mala magac jooga way ekaaday.
Magaceegi baa dee magac jooga way ekaaday, waan kaga bixi jiray.
Dee waa Wax ka tin weyn baa qofka wade, haye.
Kowdhe. Inantii waxaan aada u jeclaadaba waxa dhacday beri dhexdii ahayd. Inantu dee inan aada u qurux badan ba ahayd oo akhlaaq leh.
Aad iyo aad.
Inantii baa kadib inama aan anigii iyada isku kaa garan inan wakti jeclaa ayaa laabtoon ay aroos, inan aroos ay saaxiiba yihiin buu ayuu soo qaatay arooskiisii. Laabtoon buu ku shubtay isagoo daawanaya unbaa anigu uri abal arooskii hebel weeyaan ila daawo. Waan daawadayba inantii oo inan yari ciyaarsiinayo la ciyaaraysa ayuun baan arkay. Waan yaaboon baan diidinay, de habluhu way ciyaaraano, habluhu way jaasaan.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaan inanta ka eegayey inay la jaasto ama ay la ciyaarto nin aniga qurux badan, nin iga aqoon badan, nin iga mudakarsan,
Nin dee ood adna aad u qirto.
Hade nin iga adduun badan, nin da-da iga weyn ayaan daanu ka eegayaa. Dee inantii nin iga yar, nin iga aqoon yar, dee inan yaroo aad oo laba da-yadii ka yar.
Aad iyo aad. Oo isleedaba mustaqbalba muu samaysa.
Oo aan si wanaagsan weliba u garanayo, dee balwaduna bahasha la yidhaha jiidatay, isagoo yaraana baa jiidatay oo iskuulkii wax walba uga baxay.
Aad iyo aad.
Ayaan inantii arkay.
Markaa dee dhowr naxdinood baa kugu kulmayba. inantaa mustaqbalkeeda lumay, adiga aad weyday.
Inantii aad Ha, aad baan u naxay oo anigu dee tayda weeyitaanka weliba kama sii calaysnayn oo kama niya jabsanin welibe.
Aad iyo aad, laakiin afka libaaxa gashay.
Waxaan Halkan ka eegayey iyo halkay ku jirtay Ayaa labay kala noqday.
iyo ayaa laba kala noqday.
Markaasaan maasidan sameeyey.
Haye, maasadu maxay leedahay?
Markaa maasadiin iska gudageli doonaa. Inantii waxaan ka warramayaa markii horeen aqaanay iyo markii dambe inay ubax qaadho ku dambeysay ayaan ka warramayaa maasada.
Aad iyo aad.
Marka hadda habluhu iyagu way ciyaaraan, laakiin hadda markay nin u qalmayo la ciyaaraan, dee waxaad odhanaysaa Waad ka gamaysaa, waxaad odhanaysaa waar heedhe.
waad ka gamaysaa. Aad iyo aad.
Dee ninkaas waa nin
adigu waad lugeyn leedahay iska ninka halkaas u gashay u daa.
Waayo de ha waa inaad markaa nin amba kaa afmishaarsan ama kaa qurux badan waa ina u gashaa de, ama kaa aqoon badan ama kaa adduun badan ama da-da kaa weyn.
Aad iyo aad.
Ya, markaa maasadii ubax qaadhi baynu gelaynaa, daacdow.
Maasada maxay Haye.
Maasadu markaa waxay ku bilaamaysaa: Ilwaadii cishqiga uurka iyo qalbiga ku abuurtayey, berigaan anigu ku aqaanay baan erey aan ka odhan. Ubax baad ahayd aan abaarsanoo soo ura udgoon, ugub baad ahayd awlaad kortiyo aan dhalin carruur, ilays baad ahayd maalin iyo alleyl ifa oon bakhtiin, ugbaad baad ahayd aan weli angegin, aaran baad ahayd iyo inan asturan, inan baad ahayd sharaf lagu ogaa, inan baad ahayd loogu soo ordoo loo uursan yahay. Dee inan la wada jeceliyo dadkao dhani u uursan yihiin baad ahayd. Inan baad ahayd indhihii dayaa u ilmaynayaan, inan baad ahayd indhihii dayaa u ilmaynayaan, inan baad ahayd ruuxii arkaa soo eegisteed uu jidho ood isagoo saa u seegay qurxeeda ayuu de amba qof jeedhaya amba inan aada u qurux badan bahayd.
ayuunbuu
Kolley toole ciddii ila aragtay ila garanaysaa, kolley way ila garanaysaa. Kolley toole magaciigina sheegi mayno.
Aad iyo aad.
Ya. Inan baad ahayd loo aayo oo aan bixin alleyl, oo dee habeenkii hooyadeed u shaqayso oon meelaha istaagin. Inan baad ahayd loo aayo oo aan bixin alleyl, inan baad ahayd axdi aan la gelin nacas iyo ardaal, inan baad ahayd uur xaadhan iyo ku ammaanan qurux, inan baad ahayd ifka afka aan la gelin, inan baad ahayd afka aan la gelin aynigii kacaba oon dee ku kastoo soo kacaba aan dee la qabsan ayaa ahayd oo dee Ha, ayaa ahayd.
Aad iyo aad. oo dhowrsoon. Aad iyo dadku kala soocan yahay.
Ya, waa berigan Ha, waa berigan aqaan, laakiin beriga dambe dee wadigaa garanaya.
Waa berigan Haye, waxa qaadhay.
Ha, inan baad ahayd nin adduunle iyo oday aan jeclayn. Inan baad ahayd istareexsanoo aan la ooyin ciil, inan baad ahayd aan iin lahayn, inan baad ahayd indha kuulanoo ilka dabarla iyo af madow ku yaal. Intaan halkaa ku sheegayaaba kolley toole intii ila garanaysaa way waxay odhanaysaa waa sax, way garanaysaa.
Ha, waa xaqiiqo Aad iyo aad.
Inan baad ahayd is ilaalisoo aan amaah ku bixin oogada jidhkeed, inan baad ahayd ereyada dahsoon lagu aamino golo aan ka odhan, oo dee jacaylkii wixii dhex maray aan uga sheekayn dee dadka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Inan baad ahayd oofisa axdiga, inan baad ahayd odhaah gaabanoo aan uubatayn waa amar allee, inan baad ahayd aanu uursamaa, inan baad ahayd aan aroosalaa, inan baad ahayd aan eegan jiray, inan baad ahayd aanii ogeyn inaan oonu qabo, inan baad ahayd, ha, inan baad ahayd aanii ogeyn inaan oonu qabo, ilwaadii cishqiga arwaaxdii qalbiga ku abuurtayey.
I ilowdayo, i ilduuftaye, yaa kuu akhriya ereyadan anigu aan ka aamusee uurkayga gubay? Isma odhan ilwaad nin itaal yar baa adhaxdeeda qaban. Isma odhan ilwaad nin itaal yar baa adhaxdeeda qaban. Isma odhan ilwaad nin akhlaaq xun baa aayar daadahayn oo ciyaarsiinta ismaan odhan ba.
Haye, waxa weeyaan.
Cajiib.
Kumabay soo dhawaanba.
Haa. Inantii ilwaad ambotoo luntoo af libaax gashee, yaa abeeska helay oobeysiiya idil? Male aaminaad abriskiyo maska kugu maran ilwaad, male aaminaad kaadu uursantee aqal kula hurdaa. Ilwaaday, ninkaad adu ooman tahay yuu kugu asqayn duca iyo ammaan dabadeed, ilmiyo yay oohin xigin waa odhaah tale. Beri baad ilwaad indha deeq ahayd, beri baad ilwaad indha deeq ahayd, maantana ilwaad ubax qaadha iyo dhir abaaday baad isu eeg tihiin. Indhihii shalay soo eegi jiray quruxdii ilwaad waa amar allee ashqaraari waa. Indhihii ka helay dee waxaan ku ihi daawan jiray.
Aad iyo aad, maanta kama degayaan.
Dee maanta waxaan ku ihi waa ilaa qalbigii baa iloobay.
Ilaa qalbigii baa iloobay.
Halkaasi ku dhamaanaysa maasadii Ubax Qaadhi, daacdu.
Ubax qaadhay. Abwaan Ridwaanow, inanta markaa hore ee aad inanta jecleedaad xataa dee aad sixi jirtay markay maqan tahay, iyadu ma og, ma ku ogay jacaylkaa iyo hawsha?
Horta waa anigan maasada ku sheegay, daacda, waa runtaayo. Waxa cad inaynay ii ogin, laakiinse uu iga muuqday, iyadana uu ka muuqdo, waad garanaysaa.
Iyo labaduba ka muuqday.
Ha. Indha caashaq waad garanaysaa dee.
Indha caashaq.
Ha.
Marka indha caashaq dee way isu ooyaan, soo ma?
Ha.
Abwaan, waxaa jirta kolley maase cajiiba weeyaan oo de laga yaabo dad badan oo dhalinyaro oo kale oo dee imankay barnaamijka daawanayana inaad matashay oo dee dukaamada kacaya, nin walba way ka kacaya.
Waa run.
Marka waxaa laga yaabaa inaad dad badan afhayeeno noqotay. Bal intaynaan maase kaloo iyadana Guursheeg la dhaa baa jirta, intaynaan baltaa u gelin. Waxaa jira dhinaca kolley gabayadana waad qaadaa oo inta badanna si cajiibaad ugu luuqeysaa. Gabay inta badan dee qabyaalada ka hadlaya ayaa jira oo aad tirisaysaan filayo, isla markaan aad ku luuqeyso oo dee dhalinyaradii iyo qabyaaladii waxaa imika aada loo moodaa inay dhalinyaradii dee aada badweyn ay u gashay.
Ha, dhex mushaaxis.
Ee dhex mushaaxiso. Bal gabayga iyo asbaabtiisa bal wax nooga xus.
Horta gabaygaa waxaa la idhaha Qiilwaa. Kolley tole waa gabay daacda ka warramaya qabyaaladda. Qabyaaladda horta Timacadda uu ka soo hadlay, rag kalena way ka hadleen, laakiin haddii aad tidhaahdid Timacaddaan u daayey,
Ha, xilku saarnaaba.
Waxa weeyaan xilkii baad dhigtay, ma wixii dadkii ka waantow. Dee markaa adiguna waa inaad bulshadii ula noolaa Timacadde ayuu isaguna wacyigeliyey.
Aad iyo
Inkastoonu gabaygiisii dhimano maanta dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane uu sii taagan yahay.
Aad iyo aad. Sanado dambana uu jiri doono.
Uu jiri doono. Markaa anigiina dadkaa waxay ku odhanayaan qabyaaladda miyaanad waxbaba ka odhan? Markaa markaa Bahashan waxa maasayr baa ka horreysay.
Bahashan ummadii naafisay.
Maasadaa nin baan beri ku nin dawladda ka shaqeeyan kuuri beri waar shaqay ku dar dawladda oo agaasimaa. Markaasuu ku uhi oday soo kaxayso. Markaasaan ku uri waar aqoonteedaan soo kaxaysanaya. Markaasuu ku uhi aqoon lama soo kaxaystee, Oday soo kaxayso.
Reer baa lasoo kaxaysa. Caaqilkaaga soo kaxayso.
Ama caaqil soo kaxayso ama nin la garanayo ama oday soo kaxayso.
Amba nin la garanayo.
Dee maasadaasi kadib kolley tore taas taas haa.
Way kuu cuntuba weyday
Kadib maasadaasaa gabaygan dhashay. Markaan maasadii sameeyey, iyadoo waqtii waxbarashadii iyo qabyaaladii isku ladhan, ayaan gabaygana dadkii guran war miyaad gabayna Samaysid gabaygana raacisid.
Aad iyo Raacis. Aad iyo
Sidaasuu gabaygana ku yimid. Marka maasaasa iyadu waxay tidhaahdaa halka quraateen uga socday waxay ahayd waxay ahayd bulshadaa tasowday nin qabiil ku tiirsanay qaran toosin maayo tubtayuuna gees marin waxba tarsan mayne. Aadmigu tacliin iyo aadmigu ha bulshadaa tasowday isku tiirsanaan iyo aadmigu tacliin buu tamar ku yeeshaa. Bulshadaa tasowday yaan qabiil la tooyane, qofba taqasuskiis iyo tacliintii qofba taqasuskiis iyo tacliintii la ha qofba taqasuskiis iyo hala tooyda qarankiyo tacliintii lasoo baray taytayta iyo wow.
Oo ha la idhaahdo yaan Qabiil la tooyana, qofba takhasuskiisa iyo ha la tooyda qalinka iyo tacliintii lasoo baray.
Oo qofkii aqoontiisa lagu qiimeeyo.
Taytayta iyo oo qofkan muxuu kusoo takhasusay oo dee yaan Qabiilkii yaan la odhan qabiilkaagu waa ayo, ma ree geed baa tahay mise ree qurac, yaan la odhane.
muxuu yaqaanaa? Aad iyo aad.
Ha la idhaahdo ma maxaad soo baratay? Ma business baa soo baratay? Ma engineer baa soo baratay? Ma caafimaad baa soo baratay?
Xagee dee kaalinteed qaranka ka buuxinaysa?
Dee haa. Laakiin yaan la odhan dee yaa tahay.
Yaa
Markaa maansadaasaa kolley toole dhashay oo naan iyada imika dee halkan ku hayno.
Ayaa gabayga dhashay. Aad iyo aad. Gabaygu muxuu odhanayaa?
Markaa gabaygaynu gelaynaa. Dee luuqdeena horta kolley toole dadka qaarna luuqda way ka helaan oo way jecel yihiin in lagu luuqeeyo.
Aad iyo aad.
Dadka qaarna waxay jecel yihiin inaan muxuu ahaa, erey loo idhaahdo.
In in ereyada loo akhriyo.
Markaa gabayga adigu waxaad codsatay in lagu luuqeeyo.
Aad iyo aad. Marka annagaa daawadayaashii metelayna
Dee kolley toole- adiga markaa daawadayaashii intii jecleed luuqda adigaa metelaya.
Aad iyo aad.
Markaa waynu gabayga qiilwaa baa la idhaa. Markaa isaga waynu ku luuqeyno bulshada.
Markaa qiilwaa wuxuu ka hadlayaa dee inaan Qabyaaladii buu ka hadlayaa.
Qabyaaladii buu ka hadlayaa inay dee adduunkuba iyo qalin wax ku gaadheen.
Aad iyo aad.
Markaa gabaygaynu aynu bulshada usii dayn doonaa. Markaa gabayga wuxuu odhanaya: Qaada gabay waayadan cabdow qunuma luuqayne, balanqeexa caawo kaluu qaayaleeyahaye, qani xoola haystiyo niman qarash lahayn buuran, qof waliba qiyaas buu wataa qabu dhigay meele, qof waliba qiyaas buu wataa qabu dhigay meele, qorshuu leeyahay dhammaan wuu qotomiyaye, anna maanta waxaan qaadayaa weedha qaara weyne, qalqaloo cilmaayo allay baray qiyaastiiye, qadafkaan ka dhowra runtana waan qotomiyaye, qowdhankeeda maqal maansaday qabatay laabtaydu, qowdhankeeda maqal maansaday qabatay laabtaydu, qaska iyo dagaalada ka dhacay qaaradii dunida, madfac qowle qarax miino iyo dhiigga qubanaya, qas abuurka qalalaasi iyo qoomam iyo ciilka, qudcur gudista qardajeexa iyo dabin qarsoonaanta, qabiildoonka qarandiidka iyo qurunku fognaanta, qabisgelinta qabqablaynta iyo kor isku qaadqaadka, qorshaliida qolqoljooga iyo tala qalloocnaanta, qaangaadh xumaan kuwababa qorina loo dhiibay, qaryadeenna waa lagu yaqaan duul khasaaraahe, dhowr habeen adoo soo qaday oo qulubsi ludaya, walaalkii ninkii qadiyey baan cunaha ku qoyne, walaalkii ninkii qadiyey baan cunaha ku qoyne, geed hadduu guniyo baar qallalo biyo maqooyaane, qalbiguna haddii uu engego qiira laga waaye, faa'iidada qabyaaladii bulshooy qaran jab weeyaane, nimuqiilu bixi waayey baa quudku daydayaaye, nimuqiilu bixi waayey baa quudku daydayaaye, qurux iyo wanaag iyo cabdow qaya laga waaye, khasaaraha ay leedahay haddaan qodob ka falleeyo, qurun weeyi Soomaalidii qoorta loo sudhaye, waa waxa labada qoobka xidhay tan iyo qaabiile, waa waxa kala qoqobaye qoysba meel dhigaye, waa waxa qaxoontiga badee qiile sharaftoode, qayrkeed waxay uga hadheen qoliya reereere, qayrkeed waxay uga hadheen qoliya reereere, nin qabyaalaad magansaday walee qaran ma taageero. Oo daacdu siyaasigeenii magan buu ugu jiraa qabyaaladiiyo markuu la dooranayo halkii uu ka odhan lahaa qaran, dee qaranku hay doorto iyo dawladdu hay doorato.
Aad iyo aad. Ummaddu hay si siman hay doorato.
Reer buu Reer buu tegay, markaasuu odhanaya: "War waxaan idinka maganahay inaad i doorataan." Marka halkaasay ku timid.
Iyagana mar wax laga yaaba inaan waxba u tarin ba.
inaan Waxba u tarin baa laga yaaba. Nin qabyaalad magansaday walee qaran ma taageero, qaaradaha adduunyada raggaa qarashka beeraya ee qabar sanaaciga kacshay ee qoraxdaasi dhaafay, qalinka iyo buuggay runtii quwad ku yeesheene, inagana qabiilka xunbaa qiimaheen dilay, bal qoraansa Soomaaliye waad khatalanteene, bal qoraanso Soomaaliye waad khatalanteene. Gabaygaasina daacada wuxuu ka hadlayaa qabyaalada oo Soomaaliya o dhan bu dee la hadlaya meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Runtii waa gabay cajiib.
Si waaqicina uga warramaya sida xaalka guud ahaan dadka Soomaalida ah halka uu baday iyo saameynta runtii qabyaaladda iyo qabiilka sida qaldan loo adeegsaday runtii uu ku yeeshay. Abwan, waxaa jirta iyadana maaso kale oo dee qolooyinka imaka waatanoo waxaan kasoo sheekeynay inaan dee sidaad u sugaysay dee aad aragtayuun dee sheedawgeegana si aad aragtayuun iyadoo dee ma garanaysaa classka kale ku jirta, ciyaar kale ku jirta. Waxaa jira maase iyadana aad ka samaysay qolooyin dumaro iyaguna siday dee hawl kale u sugayeen, dee iyaguna laga yaaba inay waktiga ka dhacaan ba ay rajo seegaan amba waktigii uu kaga lumo, inay dee sugaan cid ayagu u arka inay mudan tahay dooqooda, oo waxyaabihii xataa laga yaaba ina diintu priority amba muhiimadda ay siisay aanay qiimeynin. Maasada waxaa la yidhahdaa guur seeg. Dee guur iyo seeg marka laysku laro waa wax la waayay bay ayay ka dhigan tahay.
Waa dhab.
Bal abwaan, maasadaas iyo siday ku timid, bal no iyadana noo faahfaahi.
Maasadaasi daacadow waxay ku timid waa maaso horta dooq waa halkiisa. Calafkuna horta waa halkiisa oo horta qofba dooq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin calaf baa wax hogaamiya.
Calafna meel buu yaallaa.
Inkastoo calafku haddana wax hogaamiyo, haddana qofku waxaa la yidhi dee dadaal.
Dadaal.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Markaa inantani waxay sugaysay nin lacag le, sida u sugaysay ee islahayd kanaa lacag, wallahi kan kaa hasa ka lacag badan, waar meena ka joogtaa u haysay, ayuu waktigii ka dhacay. Waxay saragtay iyadoo tukubiiseeto gaboodayba si u sugaysay. De markii dambe waxaa la gudboonaatay bay ila tahay. Dee cibaadunba markaa dambena la gudboon.
Cibaadun baa la gudboon.
Dee ila Guur lama gudboono markaas. Markaa waxay si aana iyada waxaa kusoo dhacay aana iyada ugu dhicin oo ay hablihii ka dambeeyey, hablaha soo koraya, kuwa dhalan doonaba ay talo u noqoto, ay la talinaysayo. Markaa iyadiibaa warramaysa oo soo hadlaysa, iyadiibaa hadlaysa. Markaa dad fara badan waxaa laga yaaba inay dhahdaan, war waxay ninkani sidii dumarku u hadlayaa. Markaa iyadiibaa hadlaysa.
Aad iyo aad.
Iyadiibaa marka ha Iyadii baan markaan matalaya oo dee odhaahdeedii baan soo gudbinaya.
Iyadii baad markaa matalaysaa.
Markaa kolley toole hablo fara badanna kolley toole waa waano. Markaa maan sidan guursaag markaa aynu gudageli doonaa inantaa dee sida nin lacag loo sugay sii gabowday ee saragtiyadu tukubaha seetaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wayna dhacdaa. Iyo de iyadoo dhacdayna anigu soo arkay qaar fara badan oo dhacayna kolley toole way marka maansadan dad fara badan bay xasuusin doontaa.
Aad iyo
Markaa maansadaynu gudageli doonaa. Daacada waxaa ku bilaabaysaa maansadii guurseeg.
Ha.
Waa gelin adduun iyo gabadhaco guurguuraye, waayahan guracan garan waayaye, gacal iyo xigtooy maxaa ila gudboon? Ruux garaad xunbaa inuu guursadiyo gelbiskaba nacee, aniguna gabdhow wiil guunyo badan intaan goob lahaa guumoobayo guur seegayay. Gashaantaa guddee labi gebi dhexdood ku go'doomayay, nafsi gaaxda iyo godobtaan galaa igaboojisee, gacal iyo xigtooy maxaa ila gudboon? Geere hadhee igunaanaday. Gabdhahaa kacee guuru feedhayow intaan guud lahaa anaan guursanoo gocoshay dishee goblan hooy ka roor. Gabdhahaa kacee guuru feedhayow goblan baanahoo gowraha jilaal, gowraha jilaal guri kama galee, giriyaad bannaan goobyaalayey, gama iyo hurdiyo gogol diidayey, gacal iyo xigtooy wakhtigii galbaday ee iga gedmaday dib u goobayo gaadhi waayey. Gudcu ruuxa guda bohol iyo god dheer gees kama maree good jiidhayey, gacal iyo xigtooy waanigan gutee, waanigan gotee, socod gaabshayee guur seegayee, maxaa ila gudboon? De markaa talada ilaa inagu dadweynihii baynu ku jirnaa la telinayey. De waxaanu kula talinaynaa uun cibaado suuban baynu kula talinaa.
Aad iyo aad.
Guur meeshii kama yaalla mar haddii tukubuu yimid.
Tukubuu yimid. Markaa dee godobe iyo waxaa laga yaabaa dee nafsiyo badan baa ayay soo martay.
Haa de. Dee haa, inaba fara badan bay soo diiday oo dee waxaan ku sabool ahaayo, laakiin qalbiga qani ka ahaa.
Aad Qalbiga qani ka ahaa oo waqtiga ku simi lahaa laga yaaba inay dee iska barwaaqoobi lahaayeen ba haddii uu calaf isku simo. Abwaan, kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Waxaa jirta dee kasoko inaad gabayada iyo arrimaha ku luuqeyso, heesaha qaraamka ah ee aadka halaasiga oo ee dadku ay jecel yihiin waad ku luuqeysaa. Waxaa laga yaabaa daawadayaal badan inay isleeyihiin, talow dee ma heesihii damba ama kuwii horaa ama kuwii dhexaa, talow Abwaan Hilowle maanta muxuu idinku dhufan doonaa? Bal anigiyo daawadayaashaba, inkastoo gabagabadiina aynu aada ugu sii dhownahay barnaamijka, maase kalena ay noo harsan tahay, bal fanaaniintii hore Ee dadku aadka u jecel yihiin ilaa hadda suugaantoodu ay nooshahay, ee iyadoo laga yaabo imika 50 sano, 40 sano inay kasoo wareegtay, haddana ilaa hadda ay tahay wax shaqaynayo oo muuqda. Bal yaad inooga xusi kartaa abaad inoo soo qaban kartaa mid kamid a heesihiisii halaasiga lahaa ee dadku aadka u jecel yihiin, adoo luuqdiisi iyo kulle laxankiisiiba daafilaya inaad ku dhadhaweyn doonto ood halkiisii dhigi doonto?
Horta daacadow, waa su-aal aad iyo aad kole talo muhiimsan. Waa horta ragga hore markaad dhinac ka egtid may kala dhicin, oo dee rag haddii uu ninku cod xumaadana ereyada wanaagsan iyo laxanka wanaagsan baa qarinayay.
Aad iyo aad, oo dee qofkuba saaxadan kumuu imanahaynba si fudud oo iyadoo lasoo jerribay oo intaasoo
Iyadoo lasoo jeergeliyay, Ayuu soo maraya.
Tallaabooyin soo maray.
Ayuu soo maraya.
Ayaa saaxadda leeban jiray.
Wax badan baa laga tijaabinaya. Marka qofka xataa hadduu cod xumaado, ereyo wanaagsan iyo laxan wanaagsan iyo muusig wanaagsan baa loo garaacaya, wax wanaagsan baa iskugu beeraya.
Aad iyo aad, oo waa lala dhisayaa.
Haddii uu cod hadduu qofku ereyo xumaadana, fanaantu cod macaan baa helayo, heestii dhisayo, heestiyo nool ayaa soo baxaysa oo kuwaada weli dhiman laha.
Ayaa soo qaybanaysa.
Marka kolley toolin kasta ina ragga hore kala dhicin. Waxaa noo soo qaban doona Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaah u Naxariisto.
Ma ogtahay daraaddeed kolley tolo waa hees kolley tolo dad fara badanna kolley jecel yihiin, qaar fara badanna iga codsadaan markan adigu la fadhiyo.
Aad iyo aad, markaad meelaha fadhido. Ma ogtahay daraad. Marka waa hees maxay inantu inan bay ka warramaysaa hees?
Marka waxay odhanaysaa: Ma og tahay daraaddeed iyo inaan ku daalo ambad weyn dabaasho ka baafiyey daruuraha lalalalalalala, adan doog jacayliyo kalgacayl ku daarine, adan doog jacayliyo kalgacayl ku daarine, miyaan dunida jooga daymada jaleecada sida geel dar loo horay sow kumaan danuunicin lalalalalalala. Ma og tahay dabiibiyo dawaadayda inay tahay oo aanan daynayn oo laygu dawgalay laylaylaylaylay. Ma og tahay dantaydiyo wuxuu caashaqii dilay inay tahay dadeedaba inaan taan ka doorbiday laylaylaylaylay. Taandaydayaayeen u dib jiray habeenadan, taandaydayaayeen u dib jiray habeenadan, mawluhu hadaaye daymada jaleecada sida geel dar loo horay sow kumaan danuunicin, sow kumaan danuunicin. Oo daacdow, heesaha bilaa muusiga horta aad bay u adag yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay ku adag yihiin meelo fara badan oo muusigiiya baa doonaya inaad codkaaga ku buuxisid.
Aad iyo aad, iyo laxankii muusigii laysa saaro.
Markaa meelo fara badan baad kasoo degaysaa, ku degaysaa oo waxyaaba qaladaad fara badan inaad gashaa laga yaaba xataa.
Ku degaysaa, sabaynaysaa.
Markaa bulshadu way naga
Waxaa jirta abwan, waxaa igu maqaalaa inaad xataa imaka qorsheynaysa inaad tutaba kabankii oo laga yaabo imaka inaad toosba dee u qaado ilaa sidii abwaanadii hore, fanaaniintii hore, Allah naxariista, Maxamed Mooge iyo Cumar Dhuule iyo dee waxooda way wadaysiteen. Marka imaka waa adiganoo dee adigu ereyadii baad samaynaysaa, luuqdii baad samaynaysaa, laxankii baad samaynaysaa, dee waxaa laga yaabaa dee isku filanaad noqonaysaa, meel fog baad u socotaa bay muuqataa, soo ma?
Horta waa su-aal wanaagsan. Horta imika ilaa 5 bilood meelaha imikii meelaha tii lixdii soo gelaysaa. Horta intaa waan wadwaday.
Aad iyo aad. Meelu ku gaadhsiiyaba.
Bahalka. Laakiinse weli haddana de ma noqon graduator oo waniga weli aan Ha, weli waniga aan bulshadii lasoo hor fadhiisan.
Aad iyo aad. Weli maad qalin jebin. Lasoo hor fadhiisan.
Qofkuna markuu qalin jabiyo unbuu shaqo galaa.
Aad iyo aad. Unbuu shaqo galaa.
Markaa hadduu Ilaahay idhaa dee markaa aynu ku qalin jabino, dee bulshada waan la hor iman doonaa inagoo qaraacana barnaamijyadan, dee barnaamijyada dambe inoo xigi doona hadduu Rabbi inaan dhiman de.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxa aan xasuusinaynaa in barnaamijka toddobaadyada soo socda aan qaybo kale oo waraysi ka mid ah abwaan Ridwaan Ciid Cabdi, Abwaan Hilowle, aan kusoo qaadan doono barnaamijyadeeda soo socda. Qaybta koowaad ee waraysigan barnaamijkan intaas baanu kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo abwaankuba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Abwaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Insha Allah waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo barnaamijka lamid, insha Allah, insha Allah.